Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Soomaaliya meel kastoo dunida kaga sugantihiin, horta nabaday. Xaalku waa dalaqdam. War inta af Soomaali batay, maxaa dadka ereybixintii wanaagsanayd ka hadlayay? Inantii hadday ka cabanaysay ninkii ay guursatay dhanka gogosha, ma ay tiraahdo ninku waxba iima qabto, kadinka intuu ka soo galo unbuu halkaa firaashalkaa yaalla damku yidhaahdaa. Laakiin markan ay tiri dalaqdem, dabcan iyadu ku dhex dhacay weeyaan, oo iyadu ku dhex dalaqa yidhi bay ka dhigantay. Waxaanay sheegtay saddex nin mise laba nin inay soo kala tageen, ma garatay? Oo malaha kani ku saddex yahay. Jawaab waxaa kuu noqonaysaa kan haddii labadii hore maxaad ku kala tagteen, kan iska daaye. Macnaha markaa halkii kuwii hore wax dhigi waayeen, kana wuu dhigi waaye. Run baynu isku sheegaynaa, ma garatay? Markaa waxa weeyaan horta erey bixintu waa muhiim. Haddii ninkan aad eber ka dareentay, islaantii aad la tashatay baa ku daayacday. Waxay ahayd inay ku tidhaahdo nabalama ayaama u samiro dabalcaano geeriyo subag yar iyo maarata malab yar iyo aduu wax siisi inay ku tiraahdaabay ahayd. Oo iyaduna horta way ku daayacday, adigiina adigiiba afkaagii isku qarribay. Soo ma garanaysi? Dalaqdam waa af Soomaali. Ma eeg, qofku inuu gogasha ka cawdo ceeb maaha. Anigu hore ayaan u soo hadal qaaday oon idhi, anu markaa rag bayba taagneed, waxaan lahaa dumarow bar ragga martay dhuxusha yar ha ku maarata wareerinina, laakiin waa lay wada qabsaday. Allah, bismillaahi raxmaan raxiim, naya waxaad ku hadashay salliga nabiga inantu miyay garanaysaa? Haddaanay garanayso tan hadashay iska daa taa rag baa cabanaya bay ahayd. Iyadii waa tan imika cabanaysaa kule, anigu ninkan waan ku qaday. Soomaad garan? Rasuulkeenni udgoonaa sal alay wasalam gabadh baa u timid, waxay tiri: "Rasuulka Ilaahayow, maarata ninkii aan guursaday sida maradaasuu noqday." Eeg hadda, xoolahiisii u celi baa layidhi, adiguna warqadaada qaado. Soomaad garanin? Midda kale midh baan idiin hayaa. Islaan iyo oday isla gabooba, cimri isla gaadhay, ayaa markii awood uu waayey odaygii inuu dee islaantaa, ma garanaysa, xaggeeda u dhaqaaqo, ayuu habeenkiiba lugta saari jiray. Iyana reerkiibay kala maamuli jirto, caanahay soo lisi jirto, caanaha yar bay siin jirtay. Habeenkii dambe wuu gamaayo de wuu isagoo daalan buu iska kala dhacay, lugtiibuu dusheedii saari waayey. Aroortii iyana caanihii soomay lisin. Wuxuu yidhi: "Heblaaye, caanihii maxaa helay?" Waxay tidhi: "Wixii lugtii helay baa caanihii helay." Adeer, laba guri baad ku soo kala korteen labada qof ay isguursanayso. Gurigan saddexaad ee soo kordheed idinku meesha keenteen, dabcan beriis dunida laga waayay dee laguma karinayo, saaxiibayaal. Soo midaan garanayn? Markaa shaxdu horta halkan ku waday ma timi, waa idinkii aniga ii qabsanaye. Midda kale, waagii hore raggu inamadu wuxuu ku odhan jiray uu dhalay dee: "Waryaa, maalintaad naag xaaraana gacanteeda qabato waad rogmanaysaa, ibtaada haddaad ku fiiqdana kaba sii daran, waa la goblamayaabaa lagu odhan jiray. Inanku war baa loo caddayn jiray. Iminka inanku hadduu yidhaahdo aabbow, allaabow naagdoon.